Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada caasimada ee Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, ayaa xarunta aqalka dowlada hoose Xamar waxa uu kusoo dhaweeyey kulanna kula qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Danjire James Swan, iyo ku-xigeenka ergeyga arrimaha bini-aadanimada, Master Aadam, iyadoona kulankaasi ay goobjoog ka ahaayeen gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo xogayaha guud ee gobolka. Danjire James Swan ayaa ugu horeyn duqa magaalada Muqdisho ugu hambaliyeeyay xilka mar labaad loo soo magacaabay, isagoona u rajeeyey inuu wax badan ka qaban doono horumarka, dib u dhiska, kobaca dhaqaalaha, amniga, bilicda iyo shaqo abuurka dhalinyarada, taas oo uu sheegay in xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya uu garab ku siin doono maamulka gobolka Banaadir sidii tiirarkaasi muhiimka ah looga dhabayn lahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Yuusuf Madaale ayaa James Swan sidoo kale waxa uu kaga mahadceliyey sida markaste Qaramada Midoobey ay isku garab taagan yihiin. Waxa uu sheegay gudoomiyaha gobolka Banaadir in Qaramada Midoobey qudheeda looga baahan yahay in xoogga ayna la saarto horumarada aan ka wadno magaalada caasimada ee Muqdisho.
Waxaa maanta nagu soo booqday xafiiska aqalka dowladda hoose ergeyga gaarka Qaramada Midoobey James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo. Runtii waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa booqashadooda ay noogu yimaadeen xafiiskayna, waana ku soo dhoweynay runtii. Haddana mar labaad iyo mar saddexaad waan soo dhoweyneynaa. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo isugu jiro sidii loo horumari lahaa magaaladan Muqdisho, sida maaragta loo gaarsii lahaa caasimadaha adduunka si ula tartami lahayd. Waxaan ka wada hadalnay dadka barakacayaasha ah ee magaalada Muqdisho aada iyo aada ugu soo badanayo, sida dadkaasi loogu gurmo lahaa. Arrintaasna aada iyo aadaan uga hadalnay. Sidaas lamid ah waxaan ka wada hadalnay inaan diyaarino oo aan isu maaragtay aan anaguna aan soo booqano haddii Ilaa yidhaahdo, isla markaana aan shir oo aan ku ballansannahay ayaa jiro oo lagu qaban doono insha Allahu xafiiskooda oo asigana aan tegi doono, iyo shir kaloo la yidhaahdo Bambax oo aan isugu imaan doono asigana haddii Allah awood lanoo ogolaado, si ay wada shaqayntayna isii fiicnaato haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaasoo idil ayaan ka wada hadalnay. Marka kulankayna maanta miro dhal ayuu ahaa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu inaan ku guuleysano waxa aan doonayno iyo himilada aan leenahay insha Allahu iyo higsigayna, waana guuleysanaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waana mahadsantihiin idinkuna, aad aad mahadsantihiin.
Faadumo Cabduqaadir, Aada TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.